Magaalada Muqdisho waxaa haatan ka socda shir ay leeyihiin madaxda Midowda Musharaxiinta Soomaaliya, kaas oo ay ugu hadlayaan arrimo dhowr ah. Madaxda musharaxiinta oo maalmahan aan kulan yeelan ayaa kan haatan u socda waxay ugu hadlayaan arrimaha doorashooyinka, xaaladda gobolka Gedo, qaraxii shacabka iyo mas-uuliyiinta ay ku dhinteen ee ka dhacay Gaalkacyo, dad la sheegay in ciidamada ammaanka ay guryahooda kala baxeen, kuwaas oo ka qayb ahaa banaanbaxyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay Muqdisho oo looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya. Musharaxiinta kulankan jooga ayaa waxaa qayb ka ah madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha dalka. Shirka kadib ayaa la filayaa in midowda musharaxiinta ay soo saaraan war-saxaafadeed ay ugu hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka uu marayo. Musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeday hanaanka dowladda dhexe ay ku wajahayso doorashooyinka dalka oo dib u dhac weyn uu ka muuqdo. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyada oo madaxda urur goboleedka IGAD ay baaq ka soo saareen in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka si looga baaqsado qallaaso siyaasadeed oo hor leh, lana qabto doorasho raali laga wada yahay. Madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo mucaaradka ayaa marar badan waxaa loogu baaqay in xal deg deg ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka, hase yeeshee ma jirto wax isbeddel ah oo ka soo baxay baaqyadaas oo intooda badan ay direen beesha caalamka.